Waxaa la yidhi hunguri Ilaahay kafayn waayey yaa bilaadan ma kafeeya baa layidhi. Hungurigii baa kaa soo dhacay, iimaankii baa kaa tegey. Markaasaad doonaysaa bilaadan intaad saa isaga lushid inaad ku raadisid baad doonaysaa risaqaad cuni lahayd iyo lacag ku raadin lahayd, laakiin saa waxaa kuu dhaanta adoo siyaabo kale ka qurux badan ku raadsada risaqaaga ayaa lagu qaatay ayaan filayaa. Markaa bilaadanka aad saas unuga lulatid, hal gabadh ayaad intaasoo dhan saas unuga lootahay iyo waad halkaa usoo fadhidaa. Ma daashid miya? Ma khajishid miya? Ma xishootid miya? Wax iskuma fashid miya? Cid ku qabata ma lihid miya? Haddana dadkii kale aad usoo gudubtay, maalinba qof aad u gudbaysa aad eedaynayso, dadkana eedaynaysid. Ma hooyadaabaa kuu dhashay? Diitanka dadku inay dunida iska farfadhiyaan, hooyadaa kuu dhashay meel isaga soo fadhida dabeetana ku shaqaysanaysid lacag risaaqadii halkaa kaa gashay. Iimaankii baa kaa tegay baan kuleeyahay. Ee iimaan ka sugo bilaadan kale 24-ka saa soo fadhidana ka deg dadka baan kuleeyahay. Haddii wax lagu sheego waa anaga kuu sheeginay, dadka ka deg baan kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba markasta iyo mar walba aa ku nooshin ama aad joogtaanba. Waa inaan Kaltuun ah bulshooyinta Soomaaliyeed si qiimo iyo sharaf ay ku mudantahay ayaan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aad u jecelahay gabadha Naciimo Ducaale la yiraahdo ee Maraykan degan, videogan inaa usii gudbisaan oo ugu dirtaan, haddaa message ugu diri karaysaan iyo haddaa qoraal ahaan ugu diri karaysaan iyo haddaa taqaanaan call u diri karaysaan oo odhan kartaan barka hadda kaali videogan daawo. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa usii gudbisaan ayaan jeclay messagekan aan hawada usoo marinayo. Gabadha Naciimo Ducaale la yiraahdo, hi hi, aad baan kuu salaamaya. Aniga ima taqaanid dee, laakiinse social medium baynu isku aragnay runtii. Waxa qaban kuuma lihi, adna ima lihid runtii, laakiinse waxay la tahay biniaadanku dee inay iswada garanayaan maadaama social media lagu wada jiro. Maanta marar hore fara badan waxaan ka arkay ereyo dhacdhaca oo aad soo gudbinaysid. Maantana waxaan kaa daawaday adiga oo maxay tahay sawiradaydii iyo codkaygii YouTube-kayga intaad kala soo baxday ku raadinaya view oo ku raadinaya sympathy oo ku raadinaya bulshaweynta Soomaaliyeed ayaan danka leeyahaan u damqanaya adoo ku raadinaya ayaan ku arkay runtii. Gabadh Soomaaliyeed oo intaasoo dhan aad saa uga lulatay oo runtii ay dambi tahay, qofka bil baa laga lushaa, labaa laga lushaa, waa la dhigaa, waa la iskaga tagaa, laakiinse adigu marba baa taho meeshaad ku dhigtid ilaa iyo gacanta gacanta lagaaga jaro seef kama go'did bay ila tahay, mise doqon baa tahay, ma garanayo wax kaasi ah qofka biniaadanka. Horta marka ugu horeysa aniga ana Abubakar layma yiraahdo, my name is not Hana, ani Kaltuun baa la yirahdaa. Qofka biniaadankaana qof wuu la saaxiibi karaa, wuuna mataqaanaa u tegi karaa, wuuna la kulmi karaa. Barnaamijkan aad wadidna waa barnaamij laga daalay oo in fara badan yacni bulshaweynta Soomaaliyeed soo haystay bay ahayd. Codkanaad imanka soo goosato dadka wax cusub ga dhigaysid waxa ahayd codadkii arrintani markay bilowmatay aan duubay anigu, YouTube-kayga ku jira. Qofkii xiiseynaya doonaya inuu codkayga dhegaysto, YouTube-ka ku jira. Welcome, go to my YouTube, aan halkaa ka dhegayso. Wax sira iyo wax sirahoo la qarinaya ma jirto. Codkaad sirka ka dhegaysid sir maaha, YouTube-kayga ku jira. Marka ugu horeysa sawiradan aad soo guratay aniga iyo familigayga aad meesha soo dhigdhigaysa anagaa lala shaqeeyana, runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay waxaa dadka bini'aadanka ah ku daba dhigay ee adigu shaqo uga dhigatay. Shaqo kale ma lihid miya? Risaaqad kale ma lihid miya? Ma xishootid miya? Indha adakida haddii lagaa xishooda. Aad iyo aad ula yaabay gabadhanaa og carruurtii meesha joogtay lagama hadhayaa soo caddayso. Yes, oo waadba daawato iyadoo live hadlaysaad ba daawatay, oo iyadoo carruurteedii farfadhiyaan kamarad laga duubanayaa daawatay, oo iyadoo mataqaanaaye socoto oo nool oo telefoon ku hadlaysaad ba dhegaysataad aragtay. Yaa waxaana codka beri hore laga tegay, codka codadka kaloo fara badan baaba ka dambeeyey, iyadoo xaayoo lugeynaysaaba ka dambeysay kamarad lagu hayay. Waxaanaad codka beri hore hore videogan duubay ee YouTube-kay ku jira intaad ula soo baxdeed oo dadka wax cusub uga dhigaysid, subxaan Allah, codkan dhegaysta, kan dhegaysta, sidan dhegaysta aad uga dhigaysid, maxay tahay iimaan la-aanta intaa leega ku haysa? Maxay tahay ee kaa gashay dad bilaadan oo inaad dhiigoodii marba qof kusoo jiidina? Dadkan commentka qoraya caytamay maxaad u dambaajinaysaa? Miyaanad ogeyn inaad waxaasoo dembiya inay adiga kugu socdaan? Miyaanad ogeyn? Ya qofka anigay soo caayay, anigay soo caayay, dembigiisi dee adigu ku saaran yahay. Qofka gabadh kale caayina dee dembigii adigu ku saaran yahay. Diin ma lihid miya? Ma xishootid miya? Midna waxaan kuugu darayaa, intaa haddaad ku joogsan weydad, magacayga dhigi weydid, sawiradeeda dhigi weydid, codkayga dhigi weydid, familigayga aniga iyo privateka iyo walaalahay aad saa YouTube-ka u dhex wadid ood ka sheekeynaysa haddaad dhigi weydid, ya tii dheereed baa kaa raaci doonta bay ila tahay. Tii dheereed ayaa kaa raaci doontaa. Waxaa intaa sii dheer waxa weeyaan gabadhan iyo heerkan aad ku qadhaadhay aad ku shaqaysanaysay dhuuniga ku cuntid, ya lawalgoog inaad view ku raadinayso, YouTube usoo fadhido, shaqo kale oo aan iyagaba lahaynba ma lihid, program ma lihid, wax kalead ka hadashid ma lihid, soo boring baa tahay. Waa inaad iyaga dhuuni ku raadsataad ku cuntaa. Marka gabadhan Kulaba cid maaha, kula qol, kula qolo maaha, kula tol maahana. Hadday saa noqoto anabay 100% kaa xiga. Ma fahantay? Khadradanaad ceebeynaysa dee khadray la degan tahay ee kaa xigta waa gabadh Ciise Muuse, heerkan waa heer Ciise Muuse. Wax allaale waxoo damqanaysa iyo waxa danka leedahay ma jirto. Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay walaalo, haddaad isleedahay waad hadla taqaana, waa la hadla yaqaana, kabahana waa lagaala baxaya. Xishood inta lagaa xishoonayo. Caruur baan u baqaynaa, carruurtii baan kalsoon u nahay, carruurtana carruurta aabaa dhalayde oo hooya dhasho xayo nool adduunka joogta. Ma fahantay? Ya iyaga carruurtoodii wataa. Hadduu doonayo carruurtiisa, dee wataase safaaradii ha u tago, ha u dacwoodo, ha raadsado. Wataase hooyadii hadduu doonayo carruurtiisa inuu kasoo faramuroodsado, ha ka doonto. Laakiin adigu ha iska dhigin inaad carruur danaynaysid iyo inaad carruurtan ka leedahay. Adigu ha iska dhigin, no, ha iska dhigin adigu. In fara badan, fara badan, fara badan ayaa lagaa xishooday, ayaa lagaa aamusay, laakiin ma xishoonaysid. Xadhkahaad soo goosatay, qadarin ma taqaanid, ka dambeyn ma taqaanid. Maanta waxba kumaan odhan, waa uun kula yar hadlay, waxba maanta kumaan odhan. Ma fahantay? Laakiin aad waxaan uga cadhooday, aad waxaan uga cadhooday gurigayga iyo walaalahay sawirada laga qaaday inaad YouTube kala wareegto tiraadid kuwaana caynkan oo waan danaynaya. Xishood, xishood. Haddaad xishoon weydid, kabahaa lagula dulmaray. Dadkana heedhe ha uga dhigin dadkana inaad adigu qof wanaagsanta wax garanaysa, dadkana ha uga dhigin. Gabadhan Hana la yidhaahdana xadhgii baa kaaga dulgo-ay. Ma xishootid, wax iskuma fashid, isma qabatid yacni. Laakiin gabadhan totally, gabadhan si u joogtay baa xadhigii kaaga dulgo-ay. I don't know, miyaad jeceshahay mise bati baad ka raadinaysay, ma ballan hore lahaydin bay kaaga baxday, ma garanayo, I don't know. Laakiin sibaad gabadhan yacni ugu yato'sato xadhigii kaaga dhigay.